Xukuumaddan Dan Qaran sanad iyadoon joogin, aan hadda gaarin, Augustay gaari doontaa sanad. Xukuumaddan waxaa wax lagu faana ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed malaha haddayna la soconin ee la socodsiiyo. Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo. 15,000 oo meel ah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000 oo askari ayaa bajetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000-na waxaa waaye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino oy shaqo helaan. Waxaan marka filaynaa sanadaha soo socdana Ilaahay idankiis inaan horumarkaas kusii tallaabsan doonno oo aan sii socon doonno oo dadkeennu iyo dhallinyaradeennu ay waddankooda ka shaqaysanayaan, shaqo ka helayaan. Waxaa muhiimkaa waxaa weeye 23,000 inaynan ku imaanin mid ka midiina 4.5.